Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya oo xildhibaanada mucaaradka u diyaarisay shirqool halisa, warar xooggan oo sheegaya in xildhibaanadan ay soo wajahtaa cabsi xooggan. Haddaba sidee laga yeelayaa xildhibaanada la saftay kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda Itoobiya? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa macluumaad ku saabsan mucaaradnimadii oo weji kala yeelatay. Wararkeenna kale waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo ciidamo cusub ku wareejiyay ammaankiisa iyo ammaanka madaxtooyada kadib shaki xooggan oo ka dhashay in afgembi lagu samayn karo. Waxaan dul istaagi doonnaa xogta Abiy oo qaaday tallaabo culus xilli awooddiisu ay ku soo ururtay Addis Ababa oo kaliya. Tallaabadii Geella uu qaaday oo Muuse Biixi salka dhulka ugu dhufatay. Xog weyn oo sheegaysa in Somaliland ay ka fakarayso go'aanka Geelle ay ka qaadanaysa ku wajahanayaan kuu soo gudbin doonnaa. Musqulihii baarlamaanka oo la geli la'yahay, fadeexad guddoonka baarlamaanka dul hoganaysa, iyo sidoo kale nadaafaddii ee markaas xarunta baarlamaanka oo la soo warinayo inay ku fashilmeen, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo daboolka ka qaaday qorshaha Abiy iyo sida dowladda Soomaaliya ee uga aamusan tahay tallaabooyin ay mudneed in la qaado, taasoo farta ku fiiqay. Afartan qodob ayaan ku dul istaagi doonnaa qaybtan daawadayaal ee sheergareeya oo sii gaarsiiya saaxiibada. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Haddaba sidee laga yeelayaa xildhibaanada la saftay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kooxda Shabaab? Waxaan saas u leeyahay ee afartii maalmood ayna weydaaratay warbaahinta waxaa hortaagnaa xildhibaano ee ka soo hor jeeda qorshe dowladdu ay waday, sida arrinta debdemiska, dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Waxaa ku soo xigay xildhibaano la hadla warbaahintii Al-Shabaab. Waan kala qaadayaa, way jiraan xildhibaano mucaarada oo ku saxan aragtidooda iyo afkaarta ay gudbinayaan, laakiin waxaa jira xildhibaano siday markaasi muuqata mucaaradnimadoodu meel kale ay ka raadinayaan oo ay leeyihiin dowladda Soomaaliya iskama celi karta Itoobiya. Bal ilaahan kugu dhaarshay meeshaasi fiiri. Sidoo kale kuwa warbaahinta Al-Shabaab la hadlaya ku doodaya Al-Shabaab la iskama celi karaa, ha lagu wareejiyo waddanka. Arrintaasi ma garaa, ma cadaalada, siday suurtagal ku tahay? Sidaynu ogaanay Villa Soomaaliya arrintan waxay uga faa'iidaysanaysaa xildhibaanada, waxaana qorshuhu uu yahay saddex tallaabo waaweyn in la qaado. Kow, in laga mamnuuco fadhiga baarlamaanka laguna eedeeyo inay yihiin jaajuusiin qarandumis, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, sida xogtu sheegayso, in weerar lagu qaado hoyga ay degan yihiin si ay dalka uga cararaan oysan ugu soo laabanba, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in laysku dayo maxkamadii loo gudbiyo oo la yidhaahdo waxay la safteen cadowga Soomaaliya, waa jaajuusiin, waa rag shaqataga oo burburinta Soomaaliya ka qayb qaadanaya. Villa Soomaaliya marka meeshan fursad ayay ka dhaxaysaa laleeyahay oo mucaaradka ay kula dagaalami karto. Cabsi weyn ayaa hadda soo wajahday xildhibaanada mucaaradka, waxaanay muujinayaan in xitaa ammaan ahaan ay u baqayaan oo baarlamaanka aysan geli karin. Taasi waxay ka dhigan tahay inay faleen jid la yaab leh. Way jiraan xildhibaano mucaarada, sida hadda xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale waa mucaarad, laakiin arrinta Itoobiya wuxuu uga hadlaa si Soomaalinimo ah, muwaadinnimo ah, xildhibaannimo ah. Weli isagoo la safan arrinta Itoobiya oo Abiy ku taageeraya go'aanka badda ma la arag, haddana waa mucaarad. Raggan marka hadda dooddu ay tahay inay mucaarad yihiin, laakiin mucaaradnimadoodu ay cadowgii halista ku ahaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay ku garab istaagayaan ayaa ah wax uguba oo aan horay uga dhicin Soomaaliya. Anigu markaan saas dhahayo macnaheedu maahan inaan la safanahay dowladda, laakiin waxna waa wax la wada leeyahay, waxna waa wax laga maarmi karo. Dowladdan Soomaaliya ka dhexaysa, dalkaana Soomaaliya ka dhexeeya. Cidda caqabadda ku ah, ciddii la safatana caqabad weeyaan. Haddaba siday muujinayaan wararku, Villa Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo ku wajahan xubnahan. Lama oga tallaabooyinkaas siday u dhaqangeli doonaan.
Listi ayaa jira la qoray oo xildhibaano ah oo guddoonka baarlamaankana loo dhiibay, madaxtooyada la geeyey, taasoo ka dhigan in loogu tala galay in listigaas go'aan laga gaaro. Haddaba inta hadda warbaahinta hortaagan ee bannaanka joogta, inta qarsoonaa ka badan oo xildhibaanada mucaaradka oo ka sii xagjiirsan kuwaan, weliba kuwaan waaba caddeystan afkaartoodii. Ku darso, waxay isugu jiraan saddex garuub oo siyaasiyiin mucaaradu ay dabada ka taagan yihiin. Taasi waxay ka dhigan tahay dooddu inay u muuqato mid dhowr weji leh. Lama dhayalsan karo farriimahay gudbinayaan, fikirkay xambaarsan yihiin, fishilka ay ummadda la doonayaan iyo foolxumada iyo fidnada ay wadaan. Haddaba in safaaradda Itoobiya Nairobi ay shirar kula soo galeen sirdoonka Itoobiya waa wax cadoo bannaanka yaalla oo aan qarsoonayn. In xildhibaan Cabdisamed intuu telefoon ka wacay Alfurqaan horjooge agaasimo kaa u yeeray, waraysi iga qaad uu ku yidhina wax qarsoon maaha. Intaas marka haddii dowladdu aysan go'aan ka gaarin, waxaa dhici kara in berri ka maalin kuwa qarsoone kale ay soo baxaan, maadaama kuwa horaan go'aan laga gaarin. Dadka shacabka marka waxay leeyihiin, maxaa furmaha laga doonayaa? Maxaa dalalka Itoobiya la safan loo dhaliilayaa? Kuwii Soomaaliya la safanbe? Waa su'aal taagan oo u baahan jawaab. Xildhibaan qaran oo dad iyo deegaan matalaya oo la soo doortay oo iminka aaminsan inuu yahay mas'uul dowladeed, in hadallo noocaasoo ku hadlo iyadana qudheedu wax la ciyaar ciyaarsan karo ma ahan. Dhinaca kale, Abiy ciidamo cusub ayuu ku wareejiyey ammaankiisa iyo ammaanka madaxtooyada Itoobiya. Shaki xooggan oo ah in afgembi lagu samayn karo ayaana taagan, taasoo ka dhigan in walaac uu muujinayo, iyadoo la leeyahay waxaa suuragala in dooddu weji kale ay yeelan karto. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy maruu ka sheekaynaya dhacdooyin uu goobjoog u ahaa, wuxuu ku soo daray in la isku dayey afgembi in lagu sameeyo, arrintaasoo si weyn ay u qaadaadhigeen warbaahinta caalamka, kuna tilmaameen Abiy inuu indhihiisa ku arkay dad shirqool u samaynaya oo haddana uusan tallaabo ka qaadi karin. Abiy asigaa afkiisa ka qiray in la isku day in la afgembiyo, xukunka laga tuuro, sidaa daraaddeed uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo ku saabsan inuu ka hortago qorshihii lala damacsanaa. Dooddu marka waxay u muuqataa hadda in go'aanka Abiy uu qaatay iyo tallaabooyinka hor yaalla ay yihiin kuwo si weyn isha loogu hayo. Addis Ababa waxay ku soo ururtay madaxtooyadii iyo xaruntii dowladda iyo sidoo kale guud ahaan shaqayntii dowladda. Gobolladiina waxaa goostay maamulladii, taasoo ka dhigan in Abiy awooddiisa ay ku soo ururtay Addis Ababa. Dad badan ayaa isweydiinaya doodda Abiya miiska saaran iyo qorshihiisu halkay ku biyo shuba doonaan. Yay yihiin cidda afgembinaya? Siday muujinayaan wararka hadda soo baxaya ee waxaa jira jabhado isbahaystay, sida jabhadda Amxaaradda oo santarka deggan Itoobiya, midda Oromada ee Oola, Canfarta iyo Tigreegoo la leeyahay waxay hadda dib markaasi ka wadaan abaabul ku saabsan inay buriyaan heshiiskii ay la galeen ee Pretoria Abiy ay la galeen. Sida muuqanaysa hadda, ra'iisul wasaare Abiy dheray labada dhinac ka gubta ayuu noqday, wuxuuna muujinayaa walaac aad u weyn, taasoo ka dhigan inuu aaminsan yahay dhacdooyinkiisu iyo tallaabooyinka uu qaadayo inaysan noqon kuwo isaga farxad geli kara xitaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa arrintaas ka hadlay. Bal si kama kooban aynu eegno doodda Cabdiraxmaan uu miiska soo saaray ee arrimaha Itoobiya.
Ma aaminsan Itoobiya tamar hadda noogu soo duusho ee bad Soomaaliyeed ay ku qaadato. Markaan aan fiiriyo internal politicskeeda waxa ka dhex jira, waa ku celinayaa, Abiy waa mayor of Addis Ababa. Addis Ababa buu ka taliya haddeertaan. Gobolka Amxaaradana ma xukumo, ka Tigreegana ma xukumo, ka Oromadana ma xukumo. Waa nin Addis Ababa hadda ka taliya. Awooddiisa hadda naftiisa wuxuu ku aruursaday almost annaga meeshii aan late 89kii meelihii aan maraynay hadda maraysa Etoobiya. Annagaa ka prospect badan marka, annagaa ka fursad badan, sababtoo ah iyagu waa multi ethnic national oo Mingistana uu isku dayey inuu dowlad dhexe xoog badan ku hayo, waa ku hay waayey, jabadiyaa ku kacay. Qoladii Tigreega ee Meles Zenawi hogaaminaya markay imaadeenna inay federal, ethnic federal sameeyaan isku dayeen.
Oo la ictiraafo identityga qowmiyaadka oo sideeda inay u jiraan, maamul federaal la sameeyo. Ayagiina waa shaqay weyse. Abiy wuxuu rabaa hadda inuu centralizationkii soo celiyo oo hal meel Etoobiya laga xukumo ka dhigo, mana ka dhigi karo. Gobolka isaga uu kasoo jeedo oo Oromada xataa ma xukumo haddeertaan. Jabhadda OLA ugu xoog badan, OLFka ugu xoog badan. Marka laakiin fashilkeeda annaga dhib ma nagu yahay? See u dhacay ku xiran tahay. Haddii si dowlado ay u noqdaan modelkii saan sheegnay Yugoslovakia u noqdaan oo si nabada uu ku dhaco kala baxooda, dowladahooda ku baxaane, inaan ka magan galna dhibka waa laga yaabaa. Laakiin hadduu si violent ku dhaco, markaas anima saadaali kara say wax noqon karaan. Dhibaatada way ka cuslaanaysaa fashilka ayaga ku imaanaya. Annaga hal ethnic aan nahay, challenges ayaga ka dhexeeya, lugaha waa isku dheganahay, dowlad goboleed, dowlad dhexe, loolankay kamid tahay adduunka. Peripheryga iyo centerka mar walba waa is haystaan. Laakiin sida ayaga cadaawadda isku hayaan ay u kala luqad duwan yihiin ama historical injustice ka dhexeeya, cadaalad darrada taariikhiga iyo midda hadda isku hayaan iyo sida hadda isku gumaadayaan. Hadda fiiri gobolka Tigreega, meeqaa la dilay? Milyan qofaa la dilay ku dhawaad. Macnihii sida ayaga isku gumaadayaan iyo cadaawada ka dhexaysa annaga nagama dhexayso. Annaga hadda waxaan isku haynaa how we come together. Soomaalidu waxay isku haystaa inaan fahanno waa dhalinyaro, how we can come together, see isugu imaan karnaa hadda isku haynaa annaga. Ayaga laakiin they are falling apart, way kala socdaan, dad kala tegaayo waay. Annaga marka isku imaashihi negotiation u baahan iyo leadership iyo compromise iyo dad political elite oo waxgarad ah oo gara kara. Marka annaga regionka hadda markii la fiiriyo, Kenya markii laga soo tago, waxaan nahay waddanka labaad ee ugu prospectiga badan karaan nahay. Aniga iyo diiladan qaba taas waaye. Laakiin waxay u baahan tahay fikirkeenna siyaasadeed, aragti inuu isbedelo oo annagana oo hadda uu naga bilowdo. Dadka aniga keligay maahane, dadka oo siyaasadda hanka kale ama rabaane inay saan oo kale ula doodaan dadka dhalinyarada oo aqoon-yahanka ah, ay jaamacadaha tagaan oo madaladan oo kale ay imaadaan oo su'aalo la weydiiyo oo lala doodo oo la dhegaysto fikirkooda oo la challenge gareeyo oo su'aalo la weydiiyo iyo kuwa xilka hayaba. Weliba aniga dee madaxweynaha wuxuu ahaan jiray markii hore nin open ahoo furan markuu banaanka joogo, sidii inuu ahadaa laga rabaa hadda, oonan la kontroolin madashiisa, oon la dhihin dadka su'aalo mucayan ha loo soo dhiibo, aan la dhihin. Dadka madaxda adduunka waa lala doodaa, waa lala discuss gareeya, waa lala debate gareeya. Laakiin Soomaaliya keliya ka jirtaa siyaasiyaan nahay, gurigaan ku xiranahay, markaan xukunka rabaan soo foocaya, koraan tagaya. Soomaaliya keliya ka jirtaa. Politicska waa shaqo public affairs waaye, la hadlo, la doodo, la jeediyo muxaadarooyin, debate la galo, aragtiyo la wadaago waaye siyaasadda. Laakiin ani siyaasiyaan ahay, last minutekan qol ka soo baxa, meelaan ku aruursanahay, qofaan la hadlaa ma la arko, one on one keliyaan ogolahay dadka inaan kula sheekaysto. Waa meeshaas waxay ka jirtaa Soomaaliya keliya ka jirtaa. Waa mahadsan.
Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wararkeena kalean eegaynaa, halkaasaan ugu gudbayaa doodiisa ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Ee tallaabadii Ismaaciil Cumar Geelle uu qaaday ayaa u quusgoysaa laleeyahay Muuse Biixi oo salka dhulka ugu dhifatay. Xog weyn ayaa sheegaysa in Somaliland ay ka fakarayso inay qaaddo tallaabo ku wajahan dowladda Jabuuti. Sababtu maxay tahay? Geelle ma waxa uu qaatay go'aan ah in ficil looga jawaabo arrinta Somaliland ay doonayso? Xiisadda u dhexaysa ee dowladda Jabuuti iyo Somaliland ayaa maraysa heerkii ugu xumaa abid. Ma soo marin khilaaf noocaana weli Jabuuti iyo Somaliland. Labada dhinac ayaa isla socon tan iyo markii ay Somaliland aqbashay in ay la wareegaan dowladda Etoobiya, Imaaraadka heshiisyo culus la galaan Jabuuti si loogu colaadiyo, kaasoo la rabo in lagu curyaamiyo dekedaha waddanka Jabuuti. Wixii ka dambeey 1dii bishii Janaayo ee sanadkan, markii Muuse Biixi magaalada Addis Ababa ku saxiixay heshiiska badda oo aragtidiisa la sheegay inay Imaaraadku ay leeyihiin, balse nacfigiisa ay wadaagayaan Etoobiya iyo Imaaraadka, laguna jebinayo Jabuuti. Xiriirka uu Muuse u dhexeeya iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ma fiicnaan wixii ka dambeeyey 1dii Janaayo. Dhowaan waxaa waddanka Jabuuti tegey xubno sheegta ama markaas u ololeeya in gobolka Awdal uu ka go'o Somaliland. Dadka gobolkaas dega qayb ka mid a ayaa reer ahaan ka soo jeeda waddanka Jabuuti. Maamulka Somaliland ayaa si weyn uga carooday tallaabada ay xubnaha mucaaradka ee Somaliland ku tageen waddanka Jabuuti kuna heleen soo dhoweyn meeqaam sara. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligaas fariin hanjabaada u diray Dowladda Jabuuti, halkay Jabuuti beenisay inay martigelisay xubno mucaarada. Wax walba ayaase hadda faraha ka sii baxaya. Jabuuti oo malaha ka jawaabaysa hanjabaaddii Muuse Biixi, casuumaaddii ay u dirtay sidoo kale hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye, ayaa iyaduna weji kale u yeesha arrintan, kaasoo siyaasad ahaan ku dhashay dagaalkii Somaliland ee looga saaray Laascaanood. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qaabile Firdhiye, waana fariin culus oo loo diray Somaliland. Muuse Biixi oo siyaasad ahaan kal hore gacmaha u dhiibtay dowladda Itoobiya ayaa xaalku aad ugu adag yahay. Waxaa la eegayaa waxa ay noqoto fal celintiisu. Jabuuti waxaa heesta oo ka taliya Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo xukunka ku fadhiya tan iyo 1999-kii. Wuxuu dalka ka suuliyey mucaaradkii, waxaana lagu eedeeyaa Geelle inuu dowladda Jabuuti u beddelay mid markaasi isaga u gaara. Dadka diidan xukunkiisa marka 25 sano jirka ah waxay sheegayaan inuu mucaaradka Jabuuti wax markaasi goy lahaa haddii ay heli lahaayeen meel kale oo saldhig ay ka dhigtaan. Dadka siyaasadda ka faallooda ama falaqay waxay leeyihiin abay isweydiinayaan, Muuse Biixi fursad iyo saldhig ma sii doonaa mucaaradka dibad wareegga ah ee Jabuuti, oo ma ka jawaabi doonaa gogosha loo fidiyo Firdhiye iyo mucaaradka ka soo horjeeda Somaliland? Marka la isbarbar dhigo xagga faa'iidada, Somaliland ayaa hadda faa'iido badan ku qabta Jabuuti, haddii ay tahay marin baasaboorro, maqaam sidoo kale ee sare, cilaaqaad xiriir, iyo sidoo kale in Somaliland dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay ayba ee u xaglinaysa dhinaca Jabuuti. Marka la isbarbar dhigo xagga faa'iidada, Somaliland ayaa laleeyahay wax badan ayaa ka hallaabi kara, laakiin marka laga hadlayo qof walba iyo waxa laga markaasi ee hallay karo, waxaa la aaminsan yahay in Somaliland laftigeedu ay Ismaaciil Cumar Geelle wax badan ka hadlay karto, maadaama ay tahay xad u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale ee Jabuuti. Somaliland maadaama ay tahay, waxay u muuqataa in xaalad culus aba cusub la galay Itoobiya. Arrintan waa sidoo kale uga sii badisaa, waxayna heli doontaa in Somaliland 100% siyaasad ahaan, ganacsi ahaan u weecato dhinaca dowladda Itoobiya, taasoo ah go'aan kale oo weyn. Wararkeena kale haddii aynu eegno, musqulihii baarlamaanka ayaa qaati laga taagan yahay. Xildhibaano nadaafadoodii ku fashilmay, masiir umadeed maxay ka gooyaan? Waa su'aal kaloo taagan. Arrintaas waxay u baahan tahay in wax laga fiiriyo. Haddaba waxaa la lunsadaa lacagii loogu tala galay shaqada baarlamaanka. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka, qoraal uu soo saaray wuxuu ku soo bandhigay fadeexo weyn oo ka taagan xarunta baarlamaanka. Xildhibaankan ayaa wuxuu bannaanka keenay nadaafad darro, dayac weyn inuu ka jiro musqulaha isticmaalaan xildhibaanada ee ku yaalla xarunta baarlamaanka. Wuxuu shaaca ka qaaday inay jirto lacag bil walba laga jaro xildhibaanada, taasoo gaaraysa kumanaan kun oo dollar, haddana aan waxba lagu qaban. Xildhibaankan ayaa soo jeediyey in arrintan lagula xisaabtamo guddoonka sare ee golaha ee ku doodaya in lacagtan ay wax badan u tari lahayd Soomaaliya. Xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxaa laga jaraa bil kasta $100. 275 xildhibaan oo mid $100 waa 27,500 oo dollar bishii. Maadaama lacagtaasi ay socoto muddo ka badan 2 sano, wadarteedu waxay gaaraysaa lacag buuran oo shacabka Soomaaliyeed ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax u dabooli karta. Waxa kale uu sii raaciyey Macalimow, guddoonka baarlamaanka waxaa markaasi la jooga wakhti aba la joogaa wakhtigii lagula xisaabtami lahaa lacagaha iyo kuwa kale ee baarlamaanka loogu talagalay. Sidoo kale xildhibaanada ayaa sheegaya in xitaa aanay shaqaynin tuubooyinka ku jira musqulaha xarunta baarlamaanka, isla markaana aysan jirin cid nadiifisa ama ka shaqaysa suuliga ay isticmaalaan xildhibaanadu. Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa guddoonka sare ku eedeeyey dayac badan, wuxuuna fariin ee u diray xafiiska hantidhowrka guud, wuxuuna ka dalbaday in arrintan baaritaan deg deg uu ku sameeyo. Wax kale iska daaya, xitaa tubooyinkii suuliga ee lagu farxasho ee xarunta golaha intoodii hore way burbureen, xitaa dayactir laguma samaynayo.
Maqaayadaha caadiga ah ayaa leh shaqaale nadiifiya suuliga oo u taagan. Intaan baarlamaanka joogay ma arag hal qof oo u taagan nadaafadda suuliga. Hadda waa goob ay ku shaqeeyaan abay ka shaqeeyaan in ka badan 400 oo qof oo ruux oo isugu jira baarlamaan, shaqaale, xafiis hantidhowrka guud. Waa sugaynaa inuu jawaab ka bixiyo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkan uu furmay kalfadhiga shanaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ku bilowday dood xooggan iyo sidoo kale xildhibaano ku dhawaaqay mucaaradnimo cusub, taasoo u muuqanaysa mid culayskeeda leh. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan eegi doonaa, waan eegi doonaa, waan eegi doonaa.